Sheegayaa sharaftayda meel ba oga dhaca. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Halkaa dhuuntaabu inta igu dhegay baan weli dhiig tufayaa. Khaaq markaan dhaho xinjiraan tufayaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad baa idin salaamaya daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, waqti walba oo muuqaalkan kusoo gaaro wanaagsan. Waxaan halkan kaga hadlaynaa waqti xaadirkan waa mid ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed ee aada wada garanaysaan ee caanka ka ah barta YouTube-ka, laguna magacaabo Maama Malyuun. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii muuqaal la yaab leh YouTube-ka oo soo geliyey Sheekh Rusheeye, kaa oo ah Maama Malyuun oo xaruntiisii kusoo booqatay, ayada oo rabtay in la cilaajiyo, qur-aan saarna u tagtay. Kadibna halkaa ayaa lagu qur-aan saaray, waxaana ka dhex hadlay laba nin, mid Soomaali yahay, midna yahay Oromo dhalashadiisa. Haddaba labadaa nin ee ka dhex hadleen waxay sheegay inay yihiin jin muddo 37 sano ay xoog ku haysteen, una diideen inay guursato, guriyag leelato, ubad dhasho, nolol qurux badanna ay ku noolaato. Haddaba labada nin ee ka dhex hadlayay waxay sheegeen in 30 iyo dhowrkaa sano ayada ay u xanibneed, markay doonaanna dharka ay ka siibayeen, markay doonaanna diinta ay ka saarayeen, markay doonaanna culimada ay ku dirayeen, markay doonaanna ay see doonaan ay ka yeelanayeen. Xataa hadallada waxaa ka mid ahaa hadday u baahdaan gogol in ayada ay la seexan jireen, halkaanay uga diideen waxa la yidhaha nolol iyo mustaqbal iyo guur intaba inay yeelato. Haddaba Sheekh Rusheeye ayaa muuqaalkaasi bartiisa soo geliyey, asagoo ugu dambeyn labadii jin ee dhowr iyo 30-ka sano haystay Maama Malyuun ka saaray. Sidaan wada ogsoonnaa, kadib muuqaal ayay soo duubtay ay kaga hadlayso ee leeda: hadda waan caafimaaday, waan bogsooday, waan nabad qabaa, haddana waxaan ahaa qof wanaagsan. Si kastay ahaato, maalmo kadib maanta maxaan idinkaga hayaa? Maama Malyuun waxay soo duubtay muuqaal ee kaga hadlaysa Sheekh Rusheeye, una tiri Sheekh Rusheeye waa nin dadka ceejiya, dhuunta qabta. Waxay tiri ilaa hadda waxaan tufayaa dhiig, dabadeeda qaybta dambana dhulka maba dhigi karo, siduu u garaacayay oo karbaash iigu waday waa iga madoobaatay, nabar ayay iga naqatay. Waa muuqaal aan aada ula yaabay, ayada ayaana inooga hadli doonto. Bal muuqaalkaasi marka hore aan isla daawano.
Idiin sheegayaa sharaftayda meel ba oga dhaca. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Halkaa dhuuntaabu inta igu dhegay baan weli dhiig tufayaa. Khaaq markaan dhaho xinjiraan tufayaa. Number one, yaanu aqoonin ceejiye in la dhaho. Sheekh Rusheeye dadka waa dilaa. Dabadayda marada haddaan ka qaado, gabdhaha aan tusayna markhaati iiga yihiin, nabad nolol aan ku noolahay ma jirto. Taasina waa labo, waa iimihiisa. Ilaa qof kastoo bini aadana, anigu Maamalyuuna waan isqaawiye, soo maha? Intayda waa rabtaan. Marka tan Sheekh Rusheeyena waa idiin sheegaya. Sheekh Rusheeye dadka dilka ka daa, waana garaacday, waana dishay, dhuuntaa igu dhegtay, waa dhiman gaaray, qiiq baa iga yeertay, markaasaa gacanta isaga fujiyey. Se waxaan kuu sheegayaa intiisaa la sheegayaa, ani tayda waa la arka. Soo ma fahminin? Qof kastow intaadaa la keenayaaye, lama kala xanaaqaan weeye. Anigu kolley xaadir naadir baan ahay. Markaan ooyaayo waa ogaa, markaan qaylinayo waa ogaa. Maalinta maalintii ka dambaysay waan hadlay, waxaan arkay wax badda ku jin, badda ka soo baxay, naqaskaa laygu celiyey, dhuuntaa laygu degay, garaac baa la yiri, waa lay garaacay, waa la.
Daawadayaal, ugu dambeyn waxaan filayaa muuqaalka inaad si wacan aada u daawateen. Haddaba Maamalyuun waxay hore u sheegtay in ay ka waantowday inay dadka caynayso. Muuqaaladii ugu dambeeyey markii qur-aanka la saaray ee Rusheeye uu qur-aanka saarayna, waxay sheegtay muuqaal ay soo gelinaysay ku dhahaysay: wanaag mooyaane xumaan dambo idinlama wadaagi doono. Haddaba tan ma la dhihi karaa waxaa dib ugu soo laba kacleeyey labadii nin ee jinka ahaa, midna Soomaaliga ahaa, midna ahaa Oromaha, dhowr iyo 30 sanana xoog ku haystay, sida marka qur-aanka la saarayay ay kaga dhex hadlayeen? Ma la dhihi karaa dib ayay ugu soo laabteen oo xanuunkii ayaa dib ugu soo laba kacleeyo? Waxaad kula talin lahaydeen in Sheekh Rusheeye dib loogu celiyo bal si uu qur-aan u saaro?
Ra'yigaaga waa muhiim, qaybta commentiga ayaad nagula wadaagi kartaan. Hadday xanuunsanta waxaa leenahay Ilaahay ha caafiyo, hadday caafimaad qabtana waa hooyo Soomaaliyeed, Allah u siyaadiyo. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Haddaad channelkeena Lucky Family ku cusub tahayna, war maanta cimaamadan ugu tuur oo channelka subscribe saar. Haddii aad hore noola joogtayna, waxaan ku leeyahay muuqaalka like saar oo share garee si muuqaalkan uu u gaaro saaxiib badan. Muuqaalkan mid lamid ah